Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiis ah, 14-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 27-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa dagaalamayaasha Xisbullah oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Waxaa ka mid ah taangiye la qararamsaday. Netanyahu oo ansixiyey 700 oo milyan oo dollar oo loo qoondeeyey qorshaha lagu doonayo in laga hortago diyaaradaha droniska ee Xisbullah oo qaati ay ka joogaan ciidamada Israa'iil. Iiraan oo digniin culus u jeedisay Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay ku aadan tahay digniintan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo ka warwarsan hub culus oo gantaalla ah oo Shiinuhu uu siinayo Iiraan. Waxayna tani ku soo aadaysaa xilli Madaxweyne Trump booqasho uu ku joogo magaalada Beijing. Muslimiinta ku nool dalka UK oo tiradoodu ay gaartay 4 milyan, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin ay ka cabanayaan oo u gaara. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa koonfurta Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalada ka socda inay sii xoogaysanayaan. Militariga Israa'iil ayay u suurtagelin la'dahay inay gaaraan aagga webiga Lidaani oo ay xoogga saarayaan inay gaaraan. Waxaana arrintan lagu soo warramayaa in ay caqabad kala kulmayaan dagaalamayaasha Xisbullah oo jilibka u aastay islamarkaasina u diiday ciidanka Israa'iil inay horay u socdaan, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga ah. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ururka Xisbullah ayaa sheegay in weeraro xalay ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, iyagoo bartilmaameystay laba taangi oo ah nooca Merkava iyo sidoo kale fariisimo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Bayaan ka soo baxay Xisbullah oo uu soo xigtay telefishinka Aljaziira ayaa lagu sheegay in laba diyaaradood oo dronis ah oo lagu weeraray taangi Merkava ah oo ku sugnaa deegaanka Howla iyo qalab farsamo oo yiil magaalada Khiyaam ee koonfurta Lubnaan si toos ah weeraradaasi loogu guulaystay. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay inay gantaan nooca lahagaha ku garaaceen taangi kale oo ah nooca Merkava oo ku sugnaa deegaanka Talnahas ee dureedka magaalada Kafarkila, iyagoo sheegay in weerarkaasi uu si toosa u haleelay bartilmaameedka. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay inay diyaarado dronis ah oo weerar ah ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, goobtaasi oo ku taal magaalada Binti Jabayl ee koonfurta Lubnaan. Weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda ka aloosan xuduudda u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan ay sii kordhayso, xilli dagaallo iyo duqaymo ay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil. Dhanka Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ansixiyey miisaaniyad dhan 700 oo milyan oo dollar si loogu helo xalal lagula tacaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay adeegsanayaan ururka Xisbullah, xilli Talaabiib ay wajahayso caqabado sii kordhiya oo la xidhiira weerarada ka imaanaya koonfurta Lubnaan. Netanyahu ayaa kulan degdeg ah la yeeshay madaxda sarsare ee hay-adaha ammaanka Israa'iil, iyadoo diiradda lagu saaray wadahadalladaasi sidii looga hortegi lahaa khatarta sii kordhaysa ee diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Kulankan ayaa yimid kadib markii khasaaraha ciidanka Israa'iil oo kordhay tan iyo 2dii bishii Maarch, markaasi oo dagaalka uu qarxay. Telefishinka gaarka loo leeyahay ee Kanaal 14 ayaa sheegaya in Netanyahu uu amar ku bixiyey in si degdega loo bixiyo 2 bilyan oo shakal oo u dhiganta 687 milyan oo dollar si loogu hormariyo tiknolojiyad cusub oo difaac ah.
Qorshaha Israa'iil ayaa waxaa ka mid ah in raadaaro joogtaha lagu rakibo xadka waqooyi si loo ilaaliyo deegaanada shacabka, iyo sidoo kale in la sameeyo laba nidaam oo cusub oo difaac oo lagu talagalay ciidamada dagaalka ku jira. Mid ka mid ah nidaamyadan ayaa loogu talagalay ciidamada guurguura, waxaana uu la shaqaynayaa qalab markaasi loogu talagalay in ciidanku ay isticmaalaan, gaar ahaan nidaamka loo yaqaano Trophy ee difaaca taangiyada. Nidaamka labaadna wuxuu adeegsan doonaa raadaaro yaryar oo casriya si askarta loogu digo, gaar ahaan khataraha cirka ka soo socda. Ururka Xisbullah ayaa kordhiyey adeegsiga diyaaradaha droniska ee ku shaqeeya aaladda fiber optica loo yaqaan, waxaana muuqaalo lasoo bandhigay la arki karay ciidanka Israa'iil oo la beegsanayo. Muuqaaladana ururka Xisbullah ayaa soo gudbiyey, kuwaasi oo si toosa loogu arkay weerarada lagu hayo ciidanka Israa'iil, oo qaarkood ciidanku ay cararayaan islamarkaasna taangiyada ka boodayaan sababa la xiriira weerarada diyaaradaha droniska. Qaar ka mid a khubarada Israa'iil ayaa sheegaya in weeraradan Xisbullah u adeegsanaysa diyaaradaha droniska ay yihiin kuwa ugu halista badnaa ee ka soo food saara koonfurta Lubnaan. Iminkana London. Waddamada Yurub waxaa si weyn u kobcaysa diinta Islaamka iyo dadka kusoo biiraya. Haddaba waxaa waddanka UK lagaga dhawaaqay in muslimiinta degan tiradooda iminka ay gaartay 4 milyan oo qof. Warbixin cusub oo uu soo saaray Golaha Muslimiinta Britain ee magaciisa loo soo gaabiyo MCB ayaa muujisay in tirada muslimiinta ku nool UK ay hadda gaartay 4 milyan, inkastoo xogtu ay iftiimisay caqabado weli taagan oo la xidhiira sinaan la'aan dhaqaalaha ah, fursadaha oo xadidan iyo kala duwanaanshaha bulshada. Warbixinta oo ka koobnayd laba qaybood, islamarkaasna ka badan 400 oo bog, laguna magacaabay tirada muslimiinta Britishka ah, ayaa lagu soo bandhigay magaalada London, waxaana lagu falaaqeeyey xogta tirakoobka UK laga sameeyey sannadihii 2021 iyo 2022. Sida lagu sheegay warbixinta, muslimiinta ayaa hadda waxa ay ka dhigan yihiin bulshada UK ku dhowaad 6%, iyadoo England ay ku nool yihiin tirada ugu badan oo gaaraysa 3,800,000. Scotland waxaa ku nool 120,000 oo muslimiin ah. Gobolka Walesna waxaa ku nool 67,000, halka waqooyiga Ireland ay ku nool yihiin 11,000 oo qof. Warbixintu waxay sheegtay in muslimiinta Britain ay yihiin bulsho da'yar oo soo kordhaysa. Gaar ahaan waxaa la sheegay in 46% muslimiinta da'dooda ka yar tahay 25 sano. 10% caruurta da'da iskuullada UK ayaa waxaa la sheegay inay yihiin muslimiin. Daraasadda ayaa sidoo kale waxay muujisay koror dhanka waxbarashada ah, iyadoo dhallinyarada muslimiinta ee haysta shahaadooyinka jaamacadda ay labalaameen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Haweenka muslimiinta ee shaqeeyaha ayaa sidoo kale tiradooda ay korortay. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay xustay in 40% muslimiinta England weli ay ku nool yihiin meelaha ugu saboolsan ee dalka, taasi oo muujinaysa in fursadaha dhaqaale iyo horumarka bulshadu aysan si siman u gaarin bulshada muslimiinta. Waa tahay, warbixintaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow Iiraan oo digniin culus u dirtay Imaaraadka Carabta. Maxay ku aadan tahay digniintan? Waan idiin haynaa. Iyo sidoo kale Shiinaha oo la sheegaya inuu hub u dirayo Iiraan xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha. Digniinta Iiraan ay u jeedisay Imaaraadka Carabta, sheekadaasi way noo soo socotaa, laakiin iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sugan yahay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa waxaa soo baxay war weyn oo la xiriira Shiinaha inuu hub u dirayo Iiraan. Arrintan ayaa waxay wax ka bedeli kartaa xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, inkastoo Maraykanku uu ku cadaadinayo Shiinaha in la joojiyo qalabkaasi military oo loo dirayo Iiraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, warbixin laga soo xigtay saraakiil Amerikaan ah oo ay daabacday jariiradda The New York Times ayaa waxa ay sheegaysaa in Shiinaha, gaar ahaan shirkado laga leeyahay waddankaasi, ay wadahadallo kula jiraan Iiraan si ay ugu diraan Hub iyo qalab military, iyadoo la qorshaynayo in shixnadaasi loo mariyo Iiraan dalal saddexaad si loo qariyo loona daboolo halka dhabta ee shixnada military ay ka imaanayso. Sida ay sheegtay xog sirdoon oo ay ururisay Washington, wadahadalladan ayaa waxay muujinayaan dadaal lagu doonayo in looga gudbo kormeerka caalamiga, inkastoo weli aan la caddayn baaxadda dhabta ee shixnadaha ilaa iyo hadda la diray. Saraakiishu waxay Xuseen in tillaabooyinkan ay imaanayaan xilli xasaasiya, maadaama weli aan la xaqiijin in hub Shiinays ah oo Iiraan ay u adeegsatay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil tan iyo markii uu qarxay iska horimaadka military dabayaaqadii bishii February ee sanadkan. Wararkan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shalay magaalada Beijing booqasho uu ku tegey, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Warbixinadan ayaa la filayaa inay cadaadis dheeraad ah saaraan Trump si uu ugala hadlo arrinta taageerada military Shiinaha uu siinayo Iiraan madaxda waddankaasi Shiinaha, inkastoo uu sheegayo in uu doonayo in dib loo hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya Beijing. Ka hor intii uusan ka ambabixin Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu ka codsaday Xi Jinping inuu joojiyo diritaanka hubka Iiraan loo dirayo, wuxuuna sheegay inuu ka helay jawaab asal ahaan diidaysa in arrintaasi ay socoto ama uu beeninayo. Beijing ayaa ah iibsadaha ugu weyn ee shidaalka Iiraan, iyadoo Iiraan ka qaadata 80% shidaalka Tehraan ay dhoofiso, waxaana Iiraan ay siisaa sidoo kale waxyaabo badan oo la xiriira xagga farsamada oo ay ka hesho Shiinaha, iyo sidoo kale dayax gacmeedyo iyo qalab la sheegay inay yihiin kuwa horey loosoo isticmaalay oo Iiraan ay u adeegsato diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada. Washington ayaa horey cunaqabatayn ugu soo rogtay shirkada Shiinaha laga leeyahay oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaadanayaan taageerada barnaamijyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Iiraan. Shiinaha iyo Iiraan midkoodna warkan si dhaba ugama aanu hadlin. Waa tahay, xalay intiini la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idiin soo gudbinay warbixin ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegaysa in Netanyahu booqasho qarsoodiyaha oo ku tegey Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay ku soo aaday iyadoo warbixino kale ay soo baxeen oo sheegaya in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil Mossad iyo madaxa laanta kale ee Shin Bet iyo weliba taliye ka tirsan ciidanka Israa'iil iyaguna booqasho qarsoodi ay ku tageen Imaaraadka. Imaaraadku arrinkaasi isla xalay ayuu beeniyey intiini la socotay barnaamijkeena, laakiin hadda arrinta waxaa ku soo biirtay Iiraan oo dignin u jeedinaysa Imaaraadka Carabta. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo ay soo tuurtay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay dalka Iiraan. Iiraan ayaa dignin u dirtay Imaaraadka Carabta kadib markii ay soo baxeen wararkani. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha internetka ee bulshada wuxuu ku sheegay in Netanyahu uu hadda si rasmiya u shaaciyey wax laamaha ammaanka Iiraan ay muddo ka hor u gudbiyeen hoggaanka dalka Iiraan. Caraaqji ma uusan sharaxin sababta Iiraan aysan horay dadweynaha ugu shaacin xogta sirdoon ee uu sheegay inay haysay Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Cadaawad lala galo shacabka weyn ee Iiraan waa khamaar nacasnimaah, ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan. Wuxuu intaa ku daray la shaqaynta Israa'iil arrintaasina waa mid aan la cafin karin. Wuxuu sidoo kale yidhi kuwa la shaqaynaya Israa'iil si ay khilaaf iyo kala qaybsanaan u abuuraan waa lala xisaabtami doonaa. Hadalladan ayaa ku soo aadaya xilli Israa'iil dhankeeda laga xaqiijiyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu booqasho ku tegey dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale soo baxay warar kale oo warbaahinta reer galbeedku ay sheegaysa oo ah in wada shaqaynta military ee u dhaxaysa Abudabi iyo Talaabiib ay kordhayso. Goor hore warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegtay in nidaamyada difaaca loo yaqaano Iron Dome oo Israa'iil ay leedahay la geeyey Imaaraadka Carabta, waxaana la socday baa la yidhi ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in qalabkaasi ay ridaan. Imaaraadku habeennimadii xalay waxay si adag u beeniyeen.
Booqashada la sheegay in Netanyahu uu ku tegay Imaaraadka Carabta. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ayaa lagu sheegay in xiriirka kala dhexeeya Israa'iil uu ku salaysan yahay heshiiskii Abraham, islamarkaasna aysan jirin sabab loo qariyo ama loo buunbuuniyo warar aan jirin, iyadoo Imaaraadkuna si adag ay u beeniyeen wararkan, iyagoo warbaahintan uga digay in marka ay faafiyaan oo si hadalka loo dhigaya macluumaad aan waxba ka jirin. Laakiin ama Imaaraadkaa been sheegaya ama Israa'iilba been sheegaysa, waayo warkan xitaa lagama soo xigin warbaahinta Israa'iil. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si toosa ugu soo qoray baraha bulshada. Weli waxay leeyihiin Netanyahu la soo kulmay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Arrintan marka khubaradu way ka hadashay. Waxaa leeyahay arrintan xitaa haddii ay jirtay waa laba mid: Israa'iil inay isku dirayso Imaaraadka iyo Iiraan oo colaadooda ay noqotaa mid faraha ka baxda. Israa'iil waxa ay ka rabtay Imaaraadka Carabta inuu diiday inuu fuliyo oo markaas arrinta la kashifayo. Inta badan Israa'iil macluumaadkanoo kale way qarisaa, laakiin arrintan waxaa leeyahay waa ku talagal, ujeedday ka leedahay. Marka ujeeddada laakiin khubarada waxay ku macnayeen labadaas qodob: inay madaxa isku geliso Imaaraadka iyo Iiraan, iyo in Imaaraadku uu diiday waxyaalo Israa'iil ay rabtay, sidaasna arrintaasi lagu fashilinayo ama lagu qarxinayo. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin arrintan cawaaqibka ka dhalan kara waxaa ka mid noqon kara Iiraan inay si ba'an oo ka daran sidii hore u duqayso Imaaraadka haddii dagaalku dib uu qarxo, waayo hadda waxay haystaa baa leeyahay caddaymo sheegaya in halkaas Netanyahu uu tegey, nidaamyada difaaca la geeyey, madaxii laanta sirdoonka Shin Bet uu booqday, Mossad uu booqday, jeneraal ka tirsan ciidamada uu booqday. Marka xaaladdan waxaa leeyahay cirkay ku shareerantahay. Iiraanna waxay leedahay waan la xisaabtami doonaa cid walbo la shaqaysa Israa'iil. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.